Aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doonta wararkeena, annaguna haddii Alla raalli ka yahay aan idinku soo gudbin doono, waxaa ka mid noqonaya taliyaha Mahad Cambaashe oo mar kale si toosa isaga diiday dalabyo culus oo uga yimi beesha uu kasoo jeeday ee Dhulbahante. Fariin culus oo u diray Dhulbahante iyo guud ahaan garaadada kooxaha huwanta iyo ujeedada waxay ahayd fariinta ay markii hore u direen, xogteeda ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaanan dul istaagi doonaa maxay tahay sababta uu diiday dalabkooda. Sidoo kale daawada warkeena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo ciidamo dheeraada u diray qeybo kamid ah degmada Xudur. Haddaba qorshaha ciidankan uu ka leeyahay, wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya qeybo kamid a degmada Berdaale iyo deegaanada Koonfur Galbeed oo markan qasan ayaan daawada kula wadaagaya. Soo dhawo daawada, haddii la raalli ka yahay qodobada aas iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doonta wararka shabakadeena xilligan ee Dalmar News. Dib kaga soo biraalada YouTube, subscribe channelka, faraga malaalka, like garee muuqaalka, share garee oo gaadhsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay joogtada kuwa halka aan ugu xidhan. Markana aan ku bilaabay daawadayaal, sida hordhaca baahinta wararkeena ee xilligan aad ku daawanaysaan, taliya Mahad Cambaashe oo kamid ah saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan kuwa ugu sarreeya ee ku sugan jiidaha bariga deegaanada Somaliland, kana soo jeeda deegaanada gobolka Sool, ayaa waxa uu si adag u diiday dalab la sheegay inuu uga yimid kooxaha isku haybta yihiin ee markaasi xaqdarada kula dagaalamaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee shabakadeena Dalmar News halka ka heleysa ayaa tilmaamaya in Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo xubno kale oo ku jiro Garaad Soofe ay isku dayeen in ay u diraan dalabyo xasaasiya iyo fariimo muhiim ah Mahad Cambaashe, kuwaasoo ay kula wadaagayeen xaaladda deegaanadooda, dhaqdhaqaaqyada ay damacsan yihiin, tallaabooyinka ay rabaan in la qaado iyo waxyaabaha ay muhiim u arkaan in uu xilliga kan ka caawiyo. Balse waxa uu kala kulmay mid ka mid a wejigabaxyadii ugu ballaadhna waqti xaadirkane. Sida ay tabinayso xogta soo gaadhaysa shabakadeena wararka ee Dalmar, taliya Mahad Cambaashe ayaa ku wargeliyey kooxahan inuusan marnaba ku taageeraynin daadinta dhiigga iyo sii urinta colaadaha deegaanada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ka jira. Waxaana uu si dhaba u sheegay in isagu difaaca ugu jiro ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, una soo dagaalamaya dhowr iyo 20kii sane ee ugu dambeeyey. Waxaana uu sheegay inaanu marnaba aqbalahaynin hadallada kutirikuteenka ee ka yimaada xubnaha isku sheegaya garaadada iyo duubabka dhaqanka. Waxaana uu sidoo kale dhankooda u diray fariin culus oo la xidhiidhay in xaaladdu iska bedeshay, halka markii hore jawigu uu yahay mid colaadeed, wax walibana ay xilli kasta isbedeli karaan. Sidaa daraaddeedna waxa uu kula taliyey dhinacyadan inay qaataan go-aanka saxda ah ee la xidhiidha doonista waqti xaadirkan iyo rabitaankooda. Qorshayaasha kooxaha huwanta ee waqti xaadirkan ayaa markii hore waxaa qayb ka ah in ay isku dayayeen inay la soo wareegaan taliya Mahad Cambaashe. Sida la ogyahay, hore xitaa waxay isugu dayeen in lacaga malaayiin doolarka Mareykanka ay kula soo wareegaan, islamarkaana ay Somaliland dhankeeda ka dhabarjebiyaan, balse arrinkaasi waa uu iska diiday Mahad Cambaashe. Waxaana uu tilmaamay inuusan diyaar u ahayn khiyaano uu u geysta qarankiisa iyo jiritaankiisa dowladnimo midkoodna. Mar kale taliya Mahad Cambaashe ayaa ku wargeliyey kooxaha huwanta inuu dagaalamida qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ilaalinta adkeynta qarannimada dowladnimo ee wadanka ka jirta ay tahay mid aan marnaba laga baaqsanayn. Waxaana uu ku celceliyey in Somaliland ay tahay mid u baahan in laga ilaaliyo wax weliba oo cadowgeeda fursad siinaya. Taliya Mahad Cambaashe ayaa bidhaamiyey in reer Somaliland ay ku samreen dhibaatooyin badan oo uga timid kooxaha huwanta ee hayb ahaan isagu uu kasoo jeedo. Waxaase uu sheegay in hadda wixii ka dambeeyey qaranku uu arrimahaas iyo kuwa kale la halmaala labadaba ka badbaadi doono, islamarkaana uu heli doono fursad culus oo la xidhiidha xaaladaha xilligan inuu ka dhasho isbedello hor leh. Dadaalada Somaliland ay bixinaysa ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo tirabeela. Waxaana la sheegay in taliya Mahad Cambaashe kooxahan fariinta uu u diray ugu sheegay in la gaadhay waqtigii kama dambaysta ee la doonayay inay qaataan awaamirta ka imaanaysa saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee heeganka ugu jira difaaca dowladnimadooda iyo dalkooda. Waxaana uu tilmaamay in haddii ay huwantu sidan isu sii dhaga tirta, dhiig badani uu daadanayo. Marka la eego fariinta iyagu u direen la xidhiidhay inuu soo faaruqiyo dhinacyada jiidaha Somaliland, islamarkaana hubka iyo gaadiidka uu wato dhankooda soo mariyo, maadaama awoodda ciidamada qaranka Somaliland hadday tahay mid cabsi abuurtayna loo baahan yahay inuu awooddiisa ku garab istaago. Waxa uu Mahad Cambaashe sheegay in arrimahaasi yihiin riyo maalmeed dhinacyadani ay ku riyoonayaan. Aniga oo arkaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ku bixiyey mid ka mid a dadaaladeydii ugu faraha badnaa, sidoo kalena aan geliyey wakhtigii ugu badnaa waqti xaadiradii kala duwanaaya ay soo maray, suuragal ma noqonayso inaan kala shaqeeyo huwanta iyo kooxaha la halmaala arrimaha nabadgelyada lidiga ku ah ee kasoo horjeeda, sida uu tabiyey. Taliya Mahad Cambaashe ayaa laga xigtay warbixino kala duwan oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqa. Waxaana uu tilmaamay in Somaliland markii hore ay qaadaysay tallaabooyin dhimrin ah oo ay uga dan lahayd in aan bulshada deegaanadeeda barigu ku dareemin culays.
Siyaasadeed iyo mid dagaaltoona xaaladaha hadda jira, balse waxa uu sheegay in marka la eego ficilada ay dhinacyadani muujinayaan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan intuba yihiin kuwa markaasi wax badan bedelaya. Doonista xilli xaadirkan ee la xidhiidha arrimahan iyo qorshayaasha dhammayska tiran ee loo diyaariyay ayaa la isku raacay inay yihiin kuwo markaasi u baahan in aada looga fiirsado. Xeelad ahaan, sida uu qorshuhu xilligan yahay, waxa ay Somaliland doonaysaa inay qaado duulaanadan dhammayska tiran ee ay rabto inay ku abaabiso guud ahaanba ciidamadeeda qaranka. Sidoo kalena waxay doonaysaa inay isticmaasho awoodaheeda saxda ee ku salaysan ku guuleysiga guud ahaan qorshayaasheeda qarannimada. Waxaana uu qaranku doonayaa inuu qaato qorshayaashiisa dhammayska tiran ee uu rabo inuu kusoo xidho xuduudaha deegaanadiisa ee gaadhi Daylaaya iyo Cadow aduleedka magaalada Garowe. Fariinta cusub ee Mahad Cambaashe hawada uu mariyey garaadada kooxaha huwanta ayaa mar kale tusinaysa sida aanay marnaba suuragal u ahayn inay dib usoo noqdaan dhinacyadan, islamarkaana dagaalada iyo deegaanada waxa ka socda ay mudan tahay in markaasi la eego. Si kastoo ay haataba, fariinta garaad aadada ku socotay ee ka timi taliya Mahad Cambaashe ayaa in hadda wixii ka dambeeyay keliya loo diyaargaroobaya xabadda iyo dagaalka. Waxaana uu caddeeyey in guud ahaanba arrinkaasi uu yahay midkii ugu darnaa waqti xaadirkani. Qorsho weliba oo imaan kara iyo tallaabo kastoo la qaadi kara kasii barandegidiisa ayaa jirta. Waxaana uu tilmaamay in taliya Mahad Cambaashe xilligan Somaliland loo baahan yahay inay fasaxday ciidamada si ay u qaadaan duulaanadani. Weli daawada qaybaha hore wararka Dalmar News xilligan ayaad la socotaa. Dib kaga soo biirbogeena YouTube-ka, channelka subscribe dheh, furaga maleelka, like garee muuqaalka, share garee oo gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Markana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa qaaday tallaabo ciidamo dheeraad oo ugu dirayay qaybo kamid a degmada Xudur, halkaasoo uga dan leeyahay qaadida qorshayaal kala duwan oo la xidhiidha la dagaalamida kooxaha hubeysan iyo sare u qaadida arrimahan. Ilawareedyada lagu kalsoonaan kara ee tabin kara xogtooda ayaa waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqyada arrimaha oon la xidhiidha ee ficil samayntu ay yihiin kuwa u baahan in aada looga soo warqabo. Waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyadooda iyo iskudayada xilli xaadirkan intuba inay noqon karaan kuwa wax badan ka bedeli kara xaaladaha markii hore jiray. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xidhiidha ayaa waxaa la tilmaamay inay ahaayeen kuwo la yeeshay saameyn dhinacyo kala duwan oo gaara, kuwaas oo ay ku kala aragti duwanaayeen ama ay ku kala horreeyeen dhinacyada labada qof magacyadooda. Waana mid ka mid ah arrimaha aan keenaynin culeysyada iyo dhibaatooyinka. Sida uu qorshuhu yahay, haddii arrinkan lagu guuleysto, waxa ay noqon doontaa mid adag. Waxaana in badan oo ka mid ah dadku fahamsan yihiin qorshayaasha ka hadalka arrimahan yihiin kuwa shaqada fiirsanaan ahaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ahaan labadaba. Waxaa loo baahan yahay hal aragti dhexdhexaad, taas oo labada dhinacba markaasi ku dadejinaysa xaaladahan iyo inay ka gudbaan. In badan oo ka mid ah bulshada ayaa si aada u fahamsan doonista arrimahan ee la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada xaaladahan inay yihiin kuwo wax badan isku soo jiidaya. Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, marka laga soo tago Xudur oo madaxweyne Cabdicasiis uu u diray ciidamada, qaybo kale oo kamid ah deegaanada Koonfur Galbeedna waxaa ka taagan dagaalo aada u xoogan. Wararkii kala duwanaa ee kasoo baxayay khasaaraha ka dhashay dagaalkii cuslaa ee ka qarxay degmada Berdaale ee gobolka Baay oo u dhexeeyay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dad beeleeda. Dagaalka ayaa ka socda gudaha magaalada, waxaana labada dhinac isku adeegsanaya noocyada kala duwan ee hubka. Waxaana wararku ay sheegayeen in dagaalku yimid kadib markii kooxahan ay weerar ku qaadeen degmada Berdaale oo ay ku sugnaayeen ciidamada Koonfur Galbeed. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalkan, kaasoo la dhimasho iyo dhaawac, balse ma cadda inta uu gaadhsiisan yahay. Sidoo kale dagaalkan ayaa saameyn ku yeeshay shacabka ku dhaqa magaalada oo si weyn u dareemay arrimahan, maadaama kor loogu gadaamayo dhaqdhaqaaqyadii aadka u halista badnaa. Kooxaha weerarka soo qaaday oo u abaabulan habeeleed ayaa hore magaalada looga saaray kadib dadaalo la sameeyey si loo soo abjiro colaada ka taagan halkani. Bardaale waxay muddooyinkii ugu dambeeyey taagnayd colaad beeleed saameyn badan ku yeelatay shacabka ku dhaqan gudaha degmadaas oo ka tirsan gobolka Baay. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa loo tilmaamay in loo baahan yahay inuu ka qayb qaato arrimahan, islamarkaana isku soo muujiyo munaasabadahan, taasoo ka dhigan in ay tahay keliya hawsha ugu horeysay ee aqoon ahaanbo keentay. Wahagaaga daawada guud ahaan tabinta akhbaaraadka shabakadeena wararka xilligan ee Dalmar News weynageynta. Fadlan kusoo biir aalada YouTube-ka oo channelka subscribe, furo gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaarsii daawadayaal iyo asxaab kale. Oo ku mahadsanta inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan. Hayloobin aragtidaada iyo guud ahaanba fikradaad qabtay inaad nagula wadaagto qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee commentiga. Mar kale intaan ku kulmayno tabin wareed lamida midda xilligan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo mac salaama.